Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya: wasiirka gaashaandhigga madaxana furan maxkamadda ayaa looga yeeray. Dagaal culus waxa uu ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaya. Waxaa kale oo aad caawa daawan doontaan xubno sarsare oo ka tirsan Shabaab waxaa lagu dilay islamarkaana ay ku naf waayeen deegaano u dhow dhow ama deegaano dhaca gobolka Mudug. Xogihii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbinayaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Miino ay dhigayeen ayaa la kacday oo waxyeello culus gaarsiisay. Waxaa kale oo barnaamijkan khiyaari aan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya wafdi ayay u dirtay Koonfur Galbeed. Haddaba wafdiga maxaa uu yahay? Xogihii ugu dambeeyey ayaad barnaamijkan kaga bogan doontaa haddii eebba uu raalli ka aado. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa lagu warramayaa in looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana loo heystaa eedo lidko ah. War qoraala oo ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu yiri: ku Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ujeeddo amar u yeerid maxkamadeed. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay kula socodsiinaysaa in ay maxkamadda ka furan tahay dacwad madani ah oo aad dhinac ka tahay. Sidaa daraaddeed waxaa lagu farayaa in aad ku hor timaado maxkamadda muddo 10 cisho gudahood ah, kana bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha 10aad 2023, kuna eg maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 11aad 2023, saacadduna ay tahay 3da subaxnimo. Haddaba waxaa lagugu adkaynayaa in aad wakhtiga dhowrtid kuna timaadid muddada lagu qabtay. Fiiro gaar ah: gaarsiiyaha maxkamadda gobolka Banaadir waxay faraysaa si waafaqsan qodobka 36aad in ay u gaarsiiso warqadda u yeeridda kana soo saxiixdo nuqul ka mid ah warqaddan. Ayaan la ogeyn natiijada rasmiga ah ee la xiriirto u yeeristiisa, balse xogo lid ah ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ku eedeysan yahay arrimo la xiriiro dacwad madani ah oo laga gudbiyey. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa wajahayaa eedo culus oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dul hoganayay, kuwa oo la xiriiray arrimo la xiriiro isdibamarin iyo sidoo kale kuwo musuq maasuq ah oo si aada loo baahinayay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya si aad ah ayaa horey loo ugu eedeynayey, waxaana eediisa qayb ka mida qaadanayay mas-uuliyiin kala duwan oo dowlo ama xilal soo qabtay. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, ayaa horey ugu eedeeyey wasiirka gaashaandhigga in uu markaasi qayb ka yahay xubnaha fashilinayso halganka la doonayo in dalka looga xoreeyo kooxaha khawaariijta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo markaasi dowladda xilal ka haya ayaa loo soo jeediyey in ay si deg dega tallaabo uga qaadaan shakhsiyaadka uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga. Dacwada loo haysto Jaamac ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo, balse xogo kala duwan ayaa sheegaya in ay la xiriirto arrimo dhul ah, walow xogtan aysan ahayn mid negi ah oo la hubo. Dadka siyaasadda sida aadka isugu hayaan ayaa tilmaamaya in markaasi arrinkan ay tahay dacwo in muddo ah soo jiitamaysay oo wasiirka gaashaandhiggu uu markaasi qayb lixaad leh ku leeyahay. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, waxaa si aada isu taraya xogaha la xiriira dagaal ka dhacay qayba ka mid a degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo u dhexeeya xubno ka tirsan maamulka degmada Dayniile iyo sidoo kale ciidamada lagu magacaabo Booliis Militare, kuwa oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa ah mid markaasi sii xoogeysanayso, dagaal culusna waa uu ka dhacay degmada Dayniile. Israsaaseyn u dhexaysay ciidamo ka tirsan kuwa booliisa militare iyo ciidanka maamulka degmada Dayniile ayaa ka dhacday albaabka laga galo xarunta degmada Dayniile. Labada ciidan ayaana rasaas ay isweydhaafsadeen laga maqlayaa qayba ka mid a degmada Dayniile, waxaana lasoo warinayaa in uu ka dhashay khasaaro xooggan oo labada dhinac ee dagaalamay soo kala gaaray. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir dhowr jeer sidan oo kale waxaa uga dhacay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Xabado kor loo riday oo sababay iska horimaadkii Dayniile iyo khasaare rasmi ah oo ka dhashay iska horimaadka oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska militari iyo ciidanka ilaalada xarunta degmada Dayniile ayaa ka dhacay afaafka hore ee xarunta degmada Dayniile oo ku taala duleedka magaalada Muqdisho. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in iska horimaadka halkaasi uu ka dhacay daqiiqado koobanna uu socday, waxaana goobta isaga tegay ciidamadii booliiska militari ee goobta soo gaaray. Sida xogta aan ku helnay, iska horimaadka ayaa ka dhashay xabado kor loo riday, taa oo keentay in la kala shakiyo in rasaas la isweydaarsado. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska militari ayaa ku naf waayey iska horimaadka dhacay, lamana soo sheegin ilaa iyo hadda khasaare kale oo dad shacaba soo gaaray iyo sidoo kale ciidamadii halkaa ku sugnaa ee markaasi maamulka degmada Dayniile. Laamaha ammaanka iyo maamulka degmadu weli kama aysan hadlin iska horimaadka dhacay iyo waxa sababay, waxaana goobta ka tegey oo haatan iskaga baxay ciidamadii ku sugnaa halkaasi. Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir sidan oo kale dhowr jeer oo hore waxaa uga dhacay shaqaaqooyin isku dhac dhanka ciidamada ah, ilaa iyo haddana xal rasmi ah dowladdu kama aysan gaarin oo weli waxaa jira isku dhacyo joogto ah oo dhex maraya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Dayniile iyo ciidamada kale. Dhanka kalena daawade, wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in qarax khasaare geystay uu ka dhacay koonfurta gobolkaas. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ka kacday agagaarka deegaanka Caad ee gobolka Mudug, halka ay ku sugan yihiin Shabaabku. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in miinada ay ku qaraxday xubno ka tirsan Shabaabka oo xilliga ku howlanaa farsamaynta qaraxaas, sida ay sheegeen ila markaasi deegaanka ah. Wararka ayaa intaa ku sii daraya in qaraxan uu khasaare kala duwan ka soo gaaray kooxihii khawaariijta Shabaab ee halkaa ku aasayey. Koonfurta gobolka Mudug waxaa in dhowaamaan ka socday dagaal culus oo u dhexeeyey Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana looga guuleystay dagaal ka soconaya gobolkaas oo dhul baaxad leh ayaa laga saaray. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta wafdi culus u dirtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika si ay u soo qiimeeyaan xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh halkaasi. Wafdigan waxaa horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Isaaq Maxamuud Mursal, iyada oo si diiran loogu soo dhoweeyey halka. Safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Cali Mire oo ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedka safarka wasiir ku-xigeenka, wuxuuna sheegay in uu salka ku hayo kulanka jaaliyadda iyo sidoo kale isxog waraysi rasmi ah oo dhinacyada halkaasi jooga ay la qaataan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.